Kii barbartaay. Bustaan darab ku maydhaan bidhansiga kalgacalka xaramkii barbarta.
Waxa uu ku dhashay magaalada caasimadda ee Hargeysa hilaadii 80-meeyadii. Waxa uu malcaamad qur-aanta ka bilaabay Muqdisho wakhtigii lagu midaysnaa wixii laysku odhan jiray Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed. Bilowgii dugsiga hoose dhexe waxa uu ka bilaabay dugsigii Soos ee Muqdisho. Isagoo fasalka labaad ee dugsiga hoose dhexe ku jira ayaa laga qaxay Muqdisho, islamarkaasina ay burburtay midnimadii. Intaasi kadib waxay waxbarashadiisii iyo barbaarintiisuba sii taaba qaadeen curashadii Jamhuuriyadda Somaliland iyo lasoo noqoshadii madax bannaanida kadib, isagoo dugsigii hoose dhexe ku dhammaystay iskuulka Sheikh Madar Egas Xuseen Giire, halka uu dugsigiisi sarena ka baxay dugsiga 26-ka Juun ee bartamaha caasimadda ku yaala. Shahaadada heerka koowaad ee jaamacaddana waxa uu kuliyadda sharciga kaga diyaariyey Jaamacadda Hargeysa, halka uu maamulka iyo maarayntana ku bartay Jaamacadda Jomo Kenyatta ee dalka Kenya. Qofka aan ka hadlayaa waa Siciid Jaamac Cali, waa agaasimihii hore ee hay-adda waddooyinka Somaliland ee RDA, waa mid ka mid ah aasaasayaashii ururka dhallinyarada Somaliland ee SONYO, waa guddoomiyihii ururka Hayda iyo weliba mulkiilaha ganacsiya Somaliland ka taaba qaaday. Wakhtiganna waa musharax u taagan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa doorashooyinka fooda inagu soo haya.
Beertii xurriyaday baraa caafimaadiyo guri laysku bantaay baxsanay Hargeysa kaaguumay baaqi.
Haddaba waa kuma Siciid Jaamac Cali?
Siciid Jaamac waa qof aan isleeyahay waa qof aqoontii leh, waayo aragnimadii leh, muddo ka soo shaqaynaya waddooyinka Somaliland, aan ka tari karaa haddii la doorto, aan wax badan garan karaya kharashaadka iyo siyaabaha ugu fiican ee waddooyinka Hargeysa loo horumarin karayo.
Runtii Siciid Jaamac in badan baa wada shaqaynaynay. Wuxuu ka mid ahaa runtii dhallinyaradii muddada dheer aan wada shaqaynaynay, howlo fara badan wada qabanay. Runtii wuxuu ahaa nin mar walba arrimaha dhallinyarada iyo horumarka gacan weyn ka geysta ama dadaal badan ku bixiya. Guruubyadii runtii dhallinyarada xilligaan sameynay 2001-dii, labadii ilaa inta bayaaqadii 1999 ayuu runtii ka mid ahaa organizationskii aan sameynay dhallinyarada, gaar ahaan xaafadda Jiyaar baan ka sameynay. Marka runtii dadkii hormuudkaabuu ka mid ahaa.
Waa runtii waa nin dadka dadla dhaqan leh oo runtii dee qalbi furan, had iyo goorna jecel inuu dadka isku soo dhaweeyo. Waxaanu maxay ka mid yahay dhallinyaradii hormoodka u ahaa in ururadan dhallinyaradu ay samaysmaan.
Siciid waa shakhsi ku sifooba wanaag badan oo lagu sifeeyo qofka baniaadamka wanaaggiisa. Maxaa ka mida? Waxaa ka mid a dulqaad, waxaa ka mid a dabeecad wanaagsan, waxaa ka mid a xishood iyo karaamo iyo akhlaaq, waxaa ka mid a aqoon, waxaa ka mid a ammaano iyo xilkasnimo. Waa quality ku yar dadkeenna xilligan aynu joogno.
Anu Siciid runtii waxaan ku aqaanaa nin run sheeg leh, nin runtii dadnimo leh, nin deeq leh, nin dun wanaagsan, aad iyo aad runtii iskugu xidha bulshada iyo dadka.
Waa nin dadka runtii isku wadi kara oo mujtamac kala duwan oo deegaan kala duwan oo levelka darajeed ee aqoonta kala duwan oo ta dhaqaale kala duwan oo duruufo kala duwan runtii ku sugan, waa nin isku wadi karaya.
Waxaan ku aqaanaa nin ballaadhan, qalbigiisu waasac yahay, had iyo jeeraale dhiirigeliyaa, jecel dadka ku xeerani inay mar walbaba ay dareemaan inay safe yihiin, damqasho badan, u dhashay hoggaamin.
Waxyaabaha ku bartay waxaa ka mid ah inuu leeyahay hoggaamin tolmoon oo aan ku salaysnayn nin jeclaysi iyo ex kaloo bulshadeenna maanta ragaadisay. Waqtiyadaas shaqooyinka aan soo wada qabanay Inta badan waxaan ka dareemi jiray hogaamin ku dhisan mabaadi, mabaadi'daas oo u daneeya bulshada guud ahaan.
Siciid Jaamac haddaad iga weydiisay aqoontiisa, wax badan badan oo halkan aanan kusoo koobi karayn baan aqoon ugu leeyahay. Marka waa nin wanaagsan, shaksiyaddiisa iyo dadnimadiisa iyo diintaba aada ugu wanaagsan, waana nin iimaan qaba oo iimaan leh.
Waa qof aan odhan karo waa qof dadka ugu dabeecadda wanaagsan ku jira, dadnimo hadday noqoto, deeqsinimo hadday noqoto, mufakirnimo hadday noqoto. Runtii waa qof aada u wanaagsan. Waxaan odhan karaa galaaskaygii 4A oo 1A aanu kasoo wada bilownay, dabarka keliya isu hayay buu ahaa Siciid Jaamac Cali. Waa runtii waa qof wanaagsan, waa qof dadnimo wanaagsan, waa qof qiyam wanaagsan, waa qof u qalma maanta in caasimadda Hargeysa loo doorto.
Siciid Jaamac waa shaksi dadka isku wadi karaa. Siciid Jaamac waa shaksi aada u karti badan. Siciid waa nin howlaha uu qabanayo siday tahay uga soo dhalaali karaa. Siciid Jaamac muddadan isnaqaanay aan xidhiidhka lahayn, runtii waxaan ka bartay inuu yahay shaksi mas-uuliyad qaadi karaa.
Waa nin aada u degan, waa nin runtii dad iskuwad leh, waa nin leh shaksiyad waxa weeyaan cid kasta oo kala duwan la dhaqmi kara. Waxaan isleeyahay Siciid waxa weeyaan waxa uu markaad eegto shaksiyaddiisa, waxaan isleeyahay waxa uu ka mid yahay dadka farakutiriska ah.
Waa qof dadka dhegaysta, dulqaad leh, had iyo goor dadka fikradooda soo dhoweeya, dadka garab gala.
Waa nin dhalinyaro ah oo bulshada oo dhan u furfuran. Waa nin xidhiidh la leh Hargeysa daamaheeda oo dhan.
Marka runtii waxaan odhan karnaa waa nin aada u fahansan horumarka bulshada.
Waxa uu leeyahay khibrad shaqo oo ka badan 20 sano. Waxa uu ka soo shaqaynayey muddo dheer arrimaha bulshada oo ah mid ka mid ah shaqooyinka golaha deegaanka. Sidoo kale waxa uu aqoon durugsan u leeyahay kana shaqaynayay waddooyinka oo ah baahida ugu weyn ee maanta caasimadda Hargeysa taalla, isagoo muddo 10 sano ku dhow agaasimo ka soo ahaa kana shaqaynayay hay-adda waddooyinka Somaliland.
Siciid Jaamac waa nin hay-adda waddooyinka in badan ka shaqaynayay. Maanta Hargeysa markaad eegtana waxay u baahan tahay in waddooyinkeeda iyo dhismaha sida caalamka ay ula jaan qaado. Siciidna waa nin lagu aamini karo.
Waa dadka runtii Siciid oo kale aan la jeclay inay siyaasadda galaan, inay golayaasha qaranka galaan. Aad baan ugu farxay maalintii isu soo sharaxay golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa.
Haddaba Siciid maanta caasimadda Hargeysa iyo caasimadaha kale ee Jamhuuriyadda Somaliland ba Siciid oo kale way u baahan yihin.
Saciid waa hadalkar, waa nin leh haybad hogaamineed, waana nin leh runtii hansare iyo hilaadin fog.
Inuu leeyahay vision ama ambitious ama hiraal iyo himilo, kuwaasoo laftigooda ay ku salaysan yihiin baahida maanta bulshadeena haysa. Waxaan ku faraxsanahay inuu Siciid Jaamac maanta isu soo sharaxo golaha deegaanka ay ka mid yihiin meelaha maanta bulshadu baahida badan ka haysato.
Doorasho kasta oo dhacda, welwelka ugu badan ee bulshada soo food saarta waa qofka la dooranayo ma yahay mid aamina oo ku habboon jagada loo cimaamadayo. Mas-uuliyad kasta oo qofka la saarana waa mid qaadaya ammaana ummadi leedahay. Dadka la dooranayaa waxay noqon karaan mid u shaqeeya ummadda dooratay iyo mid ka shaqaysta.
Runtii Siciid uma baahna oo ma aha nin Hargeysa ka shaqaysanaya, laakiin waa nin Hargeysa u shaqaynaya.
2018-kii Siciid waxaanu ka iibinay hay-adda waddooyinka ama RDA, Road Development Agency-ga. Qalab baanu ka iibinay macadaata, anigii ninkanu saaxiib nahay. Lacagtii ayaa naga daahday. Lacagtii markay naga daahday, waxaan sameeyey, Siciid baan la hadlay. Waxaan ku idhi, "Waxbaan ku siinayaa, ii dedeji, hawl fududayn baan ku sameynaya." Siciid wuxuu igu yidhi intuu sidaa ii egay, Miyaanad saaxiibkaa iyo adigu is waraysanin? Anigu wax allaali waxaa idinka doonaya ma jirto. Lacagtan idinkaa leh, processkii unbaa idinka daahay, wixiiniina waad helaysaan. Wax allaali waxaan idinka baahanahay ma jirto. Adduunna waan haystaa, Ilaahay mahaddii. Markaa sidaa ku raalli hada, wixiiniina waa helaysaan. Yacni miyaanay ahayn wax ku yar wakhtigan aynu joogno qof awoodda gacanta ku haya, awoodda gacanta ku haya oo markaa isagoo awooddii hayay u isticmaalaya dariiqii ugu wanaagsanaa?
Aqoon-yahan door biday inuu u adeego bulshadiisa iyo musharaxaan ka shaqaysanayn magaaladiisa balse u shaqaynaya waa mid ka mida baahiyaha ay qabtay caasimaddu.